Dowladda aan haysanno waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa marka dadaalkiinna iyo kartidiinna iyo aqoontiinna inaad dalkan ku hoggaamisaan, qaaradda Afrika ku hoggaamisaan, adduunka ku hoggaamisaan, ummadda aad u faa'iidaysaan, aqoontiinna aad u gudbisaan, waayo aragnimadiinna aad u gudbisaan, sida loo noolaan karo oo aan dhulka la isu dhigin adiga oo dhibaato ay ku hayso. Casharada laga baran karo gabdhaha Soomaaliyeed ayay ugu horraysaa. Haddii ayna Soomaaliya gabdhahan dhali lahayn oo gabdhahan aysan jiri lahayn, Soomaaliya ma jirteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, ganacsiga gabdhaha Soomaaliyeed ha guulaysto. Maanta qani ayaan nahay, waxaan leenahay adduunka nimcada taalla, nimcada ugu badan ayaan leenahay. Waxaan u baahan nahay marka inaan nimcadeennana ka shaqaysanno, adduunkana aan wax la qabanno oo dhibaatada adduunka taalla aan wax ka xallinno. Annaga teenna waa xallisanay, wax yaroo noo dhimanna way dhammaanayaan. Intii gacan nagu siisana abaalaan u haynaa. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa next president inuu noqdo gabar Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala.